50-kan askari oo tababaro kala duwan laga soo siin doono dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa waxaa laga soo xulay boqolaal kale oo askari oo xilligan tababar uga socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askartan oo si gaara loogu soo tababari doono la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa si aada ula dardaarmay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa askarta kula dardaarmay inay si wanaagsan ay usoo qaataan tababarka lasoo siin doono, islamarkaasina kusoo noqdaan Koonfur Galbeed iyagoo ka dhisan dhanka tababarka iyo weliba aqoonta kale ee dheeriga lasoo siin doono.
Wali la siin kufaday lanka ciidanka madinagado, wali la fiiriyey dulqaadshay, sida USA tababarka inka adkaysado, sida baahida inka adkaysado, sida dayacaanaanta inka adkaysado, sida usu dalshay iyo dadshay ina difaaca diyaar inka iyi siinka muuqata, waana sharafasin ete walay ka guulaysateena ini tababar kale oo kumaandoose ciidanka, sida la sheegay, wasiirka sheegay, jandarmaari tababarka la dagaalanka qaaska ah ee cadowga Shabaab lasiin tababara. Nimanka kale saaxiibadiin haayana siinku daba kooyi doonaan isin bilow 800na wal siinka dari doono, 300 kale siinka darsami doonto.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale maanta xariga ka jaray xafiiska labaad ee qunsuliyadda Soomaaliya, kaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo fududeyn doona howlo aad u fara badan oo bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada ugu baahi qabeen, islamarkaasina ay u aadi jireen caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeeray xafiisyada oo xilligaasi ay ka socotay qaybo ka mid ah shaqada wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn faahfaahiyey shaqada uu qaban doono xafiiskan maanta xariga laga jaray.
Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wax weyn tara dadka reer Koonfur Galbeed, oo ah servicekii ama shaqadii ay qabanaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo loo soo dhoweeyey, taasoo ah waxay ayagu xaq u leeyihiin. Marka uma malaynayo inay mar dambe u baahan doonaan inay shaqooyinka noocaas oo kale u aadaan Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ay soo dhoweynayaan xafiiskan oo dabooli doono baahi aad u fara badan oo ay qabeen bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka in adeega meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo, adeega meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu u baahnaa uusan Xamar u aadine, Xamar uusan u aadine, uu ku helo meesha uu joogo waaye. Sharafay noo tahay, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa qeyb migrationka oo ayagana qeyb ka ahaa oo si fiican usoo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibaddana aada u mahadsan yahay maadaama uu noo gartay inaan noqono meesha ugu horreysay oo laga furo maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyada kalena waxaan u rajeynayaa ayagana insha Allahu in la gaarsiiyo, dadka shacabka dhan ay gaaraan. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.